Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo kaga imaanaya stuudio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aan kugu talagalnay kuwooda ugu doorka wacanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoomiyey gogosha wadatashiga ee looga arinsanayo arrimaha masiiriga ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka qaba gogosha wadatashiga ay ka maqan yihiin mucaaradka. Cilmi baaris ku saabsan horumarinta beeraha Soomaaliya oo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda aynu kugu talagalnana waxaa ka mid ah dagaalka Iiraan iyo Israa'iil oo weji cusub galay iyo gantaalo culus oo ku dhacaya magaalooyinka Tehraan iyo Tel Aviv. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey gogosha wadatashiga ee looga arinsanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Gogosha wadatashiga ee shalay ka furantay Muqdisho ayaa maanta gashay maalintii labaad, waxaana shir guddoominayay fadhiga maanta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Gogosha ayaa looga tashanayaa arrimaha masiiriga ee dalka, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu soo bandhigay qorshaha xukuumadda ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga.
Dhinaca sarreynta sharciga, annaga oo ka duulayna aaminsanaanteenna ku aadan qarannimo ku dhisan sharci, xukuumadda Dan Qaran waxa ay ansixisay sharciyadii ugu badnaa ee abad ee dowlad dhiskeenna lama huraanka u ahaa. Sharciyadda ugu badan waxa ay ku saabsaneeyeen kobaca dhaqaalaha oo isku darkooda dhan 81 sharci. Sidoo kale waxaan samaynay oo aan ansixinay shuruuc taabanaysa arrimaha bulshada oo gaaraya ilaa iyo 30 sharci. Siyaasadda arrimaha dibadda, annagoo ka duulayna maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeenna, waxa aan dhaqan gelinay siyaasad arrimo dibadeed oo miisaaman, isla markaana ku dhisan danaha qarankeenna. 50 sano kadib waxaa inoo suurto gashay in aan qaaradda Africa ku matalno Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku guulaysanay in aan dhammaystirno hanaankii dayn cafinta, taas oo inoo suurtogelisay in aan qayb ka noqonno dhaqaalaha adduunka. Haatanna waxa aan gaarnay marxalad aan la macaamili karno hay-adaha dunida ee maaliyadeed iyo in dalkeenna la maalgashan karo. Waxaan xaqiijinay ka mid noqoshada suuqa Bariga Africa, suuqa bulshada Bariga Africa, arrinkaasi oo Soomaaliya u suurto gelinaya ama la jaan qaadsiinaya kobaca dhaqaalaha gobolka iyo ganacsatada Soomaaliyeedeed oo ka faa'iideysan doona ganacsiga gobolka. Intaas waxaa dheer, waxa aan ku guulaysanay dhammaystirka ajendihii qaadista cunaqabataynta hubka ee dalkeenna saarnaa muddada dheer. Maanta waxa aan awoodnaa in aan qalabayno ciidankeenna xoogga dalka.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba gogosha wadatashiga ay ka maqan yihiin mucaaradka. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa codbaahiyaha Somali Cable la dhex qaaday.
70 jiraa tahay, wax kuu dhiman ama maanta xil kuu dhiman ma jiro. Lacagtan iyo waxaan kursigaan aa raadinaysid waqtigaa ku raaxaysata maba kuu dhinnaba. 70 aa jirtaa, almost 10 sano kadib sariiraa ku aruure, goormaa ku raaxaysanaya? Marka annaga hana dhibin, annaga waqti waddankaa naga burburin.
Shiiqow, naftirkaaga inta aadan lagu dhihin ka soo bax villada, ilaan adaaba socodka ahee meesha waxba kuma reebanayside ee iska dhiib xilka, waxba kuma hayside, waddaniga noogu dhiib aan dhihi lahayn.
Soomaaliyeed maahan ee waa madaxweynaha meelow ugu talagalay inuu dadkiisa muxaafidkaas kugu waco ayna ku qadiyaan ugu talagaleen waa.
Shalay galinkii dambe Muqdisho waxaa ka furmay shirkii gogosha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa shirkan ka qayb galay ra'iisul wasaarayaal hore, madaxweynayaal hore dowlad goboleed, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ururada siyaasadda oo lagu sheegay saamilada siyaasiyiinta, siyaasiyiin kale iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Durba dood iyo aragtiyo kala gedisan ayaa laga soo saaray shirkaas, taasoo lagu dhaliilayo dadka ka qayb galay, maadaama la rabay inay ka qayb galaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ugu dhawaaqay golaha samata bixinta. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida u arkaan shirkan iyo waxa laga filan kara.
Gaar ahaan annaga shirkan xalay dhacay ee uu madaxweynaha waa hore ku baaqay waa soo dhaweynaa. Horta shirka ahaan waxaan rabnaa in shirkan lagu soo bandhigo khaladaadka madaxweynaha oo uu micnaha loo tilmaamo inuu madaxweynuhu wuxuu ku socdo iyo waddadu waddanka ku wado inay waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin, khaasatan doorashada uu hadda uu rabo iyo siduu u rabo inay aad wax uga qaldan yihiin. Marka shirka horta waa naanfaca. Qolada mucaaradka markii la fiiriyo sida u dhaqmayaan waa dhagaxay wataa, bannaankay taagan yihiin. Wax badan oo hadda lagu tilmaami karo ama la dhihi karo faa'iido ay soo wadaan ma jirto, laakiin hadda waa loo baahan yahay mucaaradnimadooda waxyaabo badan ay biyaaminooyin ama caddaynooyin, laakiin inay bannaanka istaagaan oo aysanba gogasha iyo meelaha muhiimka ay soo istaagin waa dee waa khaladaad, waa khalad waaye inay ka waantoobaan iyagana waa loo baahan yahay madaxweynaha. Laakiin doorashadu ku soo wado waddanka ee xoogga ah ee dadka inta la qafaalo guryaha laga soo wadaayo, xaafadaha laga soo bixinaayo, shaqooyinkooda laga soo wadaayo, dukaamada laga soo xiraayo, maqaaxidaha laga xiraayo, la leeyahay soo baxa doorashada gala. Dee taasi waxay tilmaamaysaa doorashadu inay tahay doorasho waddo qaldan ku socota oo aan loo dhammayn. Arrintaas ayaan qabaa aniga.
Waxaa dhahday hallooshkiisa maadaama siyaasiyiintii kale ee mucaaradka la yiqiinay ee shirkaas banaanka joogaan.
Horta waxaa aad u ammaanaa wasiir Hosow, wasiirka hore qorsheynta, inuu qorsheyntaan filaa mise howlaha guud waaye, oo si bayaamin ah madaxweynaha u tilmaamay qaladaadkiisay oo shirkana dhex fadhiyey. Ragga kale mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo waxaan ka rabnay inay iyaga shirka fadhiyaan inay madaxweynaha u sheegaan qaladaadkiisa oo aysan ka gaban, isagana loo sheego. Xataa Hosow wuxuu u sheegay madaxweyne qaladka waan kuu sheegnay, laakiin haddaa ka indhaha iska tirto hore uga socoto natiijadeeda 2026da arkaya markii la gaaro May markaasaa arkaya. Laakiin haddii aad rabto inaad wax qabato waqtigaa haysataa, fursada haysataa, waana looga dhex sheegay shirka. Wax ka maqan hadda uu madaxweynaha uusan ogeysanin ama uusan aqoon u lahayn ma jiro. Waa uun indha iska xirid iyo micnaha kharaska tuur uu wadaa madaxweynaha, laakiin haddana weli jaanis waa haystaa madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, doorashada qaabka u wado wax ka beddel oo miiska wadahadalka ah si furan ama si bayaamin ah oo cad uga hadal. Waxaan aa hoos ka wado iyo mashruucyadan hoos ka wado adina faa'iido kumaan. 70 jiraa tahay, wax kuu dhiman ama maanta xil kuu dhiman ma jiro. Cunug kaa dhexlaayo oo maanta cunug la leeyahay carruurtaasuu haysta ama wiilkaasaa u jooga oo la leeyahay dhaxal suga waaye ma jiro. Adigana 70 aa jirtaa, lacagtan iyo waxaan kursigaan aa raadinaysid waqtigaa ku raaxaysata maba kuu dhinnaba. 70 aa jirtaa, almost 10 sano kadib sariiraa.
Aniga aragtideyda waa inta adduunyada aad joogo gogasha ugu yaabka badneed waay. Waayo gogasha mawduuceeda ama gogasha magaceeda wuxuu ahaa gogol uu madaxweynaha u fidiyey mucaaradka. Shalay maalinta koowaad ay ahayd way furantay, wax mucaaradana meesha kama soo qaybgelin. Ilaa hadda Soomaalida waxay isweydiinaysaa waa gogasha mucaarada loo furo, mucaarad ma fadhin, dadka meesha fadhiya dhan muxaafiday ahayn. Marka waxaa moodaa nimankan siyaasiyiinta oo madaxweynaha ugu horreeyo inay rabaan dadkan shacabka Soomaaliyeed inay aqligooda ku ciyaaraan. Waa ognahay mucaaradka naftigooda dana Soomaaliyeed uma socdaan, Danahooday u socdaan. Madaxweynaha meesha wuxuu u fadhiyana waa dantiisa, laakiin waxaa moodaa dhammaantood inay rabaan inay shacabka masaakiinta ah oo dhallinyarada u badan inay aqligooda maskaxdooda ku ciyaaraan. Waayo, waa fahmi kartaa inuu madaxweynaha dhaho gogolaan fidina oo mucaaradka u fidina, haddana hal qof oo mucaarad oosan ka soo qayb gelin gogashaas. Marka waa wax lagu qoslo waay.
Wadahadal la'aan waa dhaamaa, wuu ka fiican yahay mar walba. Yani in dadku ay kala xirnaadaan oo hal meel ay kala joogaan, oo qolona tiraahdo waxa weeye mucaarad baan nahay oo bannaankaan joognaa, qolona tiraahdo muxaafad baan nahay, gudahaan ku jirnaa, waana kala tagsannaha oo isku imaan mayno. In la isku yimaadaa ka fiican mar ugu yaraan xun tanaasulaad unbaa dhacaya. Ya waxaa laga yaabaa muxaafadkuna xoogaa, mucaaradkuna ay xoogaa waxoodii ka soo durkaan, muxaafadkuna ay xoogaa waxoodii ka soo durkaan. Ugu yaraan yacni meel laga wada hadlo, negotiable yacni state in la gaaro, xaalad lagu wada hadlo. Marka mar walba waa ka fiican, way qurux badan tahay wada hadalka.
Marka yaa wada hadlaaya marka oo goobtaas isugu imaaday? Waa siyaasiyiintii mucaaradka la yaqiinayey.
Ninkaan dhegaysanaya hadda aa wareysanaysay si qurux badan looga jawaabay. Waa run, madaxweynaha qada qabsaday, fahmaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh baa qada qabsaday, saasay u muuqanaysaa. Inkastoo si qurux badan uu hadlay, lama xaqiro qofka bini'aadanka, wanaagiisa lama xaqiro haddaa mucaarad ku tahay. Si qurux badan political gamekana si qurux badan buu u cayaaray, oo nin inuu iska dhigo maaragtay kaanamaa nabadoonnimo inuu jiro, inuusan waxba diidanayn, inuu maaragtay sheeg wax dadkii kale ay rabaan oo kale, yacni sawirka guud sawir qurux badan oo ka dhig. Laakiin dee wixii waxay tegaysaa shaashadaha markii laga tago, behind the scenes, daaha gadaashiisa maxaa yaalla? Daaha gadaashiisa waxaa yaalla madaxweynihii oo raba inuu wuxuu doono samaysto oo cidna uusan u joojin. Mucaaradkuna waa taas miday ku maqnaayeen, ay ku baxeen, aysan ku ibaan shirka. Mucaaradku waxaan koroo la dhoodhoobay waxaa la yidhaha facade af Ingiriiska, yacni korkaan muraayadan kore bannaankan wax qurux badanaa ka muuqda, gudahana waxaa ku jira kale, fahmaysaa? Saasoo kale ay u muuqataa marka.
Doorasho la qabto oo meesha shalay oo Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo fadhiyey oo in xilka laga tuuro, haddana oo Xasan Sheekh loo fadhiisto, Xasan Sheekhina haddana uu shil oo maaragtay adiga oo ka warhaynin oo mucaaradkii ka warhaynin oo goobjoog aysan ka ahaynin, siyaasiyiintii dhan oo keligiisa uu qabsado. Taas waxaan u malaynaynaa horta inay afgembi weyn ay tahay. Teeda kaleetana waad u jeedaa nabaad guurka ka dhacay, shacabka la barakicinayo oo maaragtay adina oo la leeyahay oo akoon dowladeed kuma dhacaydo, lacagtii shacabkii la barkiciyey, dhulkii laga barkiciyey, lacagta laga qaaday la leeyahay akoon dowlad kuma dhacday, akoon shakhsiya ku dhacdaa. Taasna waa ayaan daro oo sanad walibana aan doorasho oo qalalaasadeeda ay wadato aan ku dhex jirno. Taas waa qalad. Mudane Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa, madaxweyneheenaa tahay, caynagama istaaheshid, laakiin in lagu caayo adiga ha kasbanaan leeyahay. Oo waxaan leeyahay wax laisla og yahay, dadkoo dhan ay isla wada og yihiin.
Muqdisho shalay waxaa ka furmay shirkan. Waxaa la filayaa in 3da maalin ay soo aadan oo ka socdo magaalada caasimadda Muqdisho, kadibna laga soo saaro murtiyeed, iyadoo in badan la dhaliilayo habka dadka la casuumay iyo siyaasiyiinta kale ee ka qaybgelaysa shirkan. Macali Bro, Somali Cable.
Cilmi baaris ku saabsan horumarinta beeraha Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay maantay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegeyso wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Dad beeraley ah iyo iskaashatooyin iyo financial institutionski yaa wada hadlay. Waxyaabaha ka wada hadlayeen waxay ahayd sidee deyn loo helaa.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adda Somrep oo ka tirsan dalada Shaqadoon ayaa soo bandhigay cilmi baaris lagu sameeyey heerka adeegsiga mashiinada beeraha iyo adeega cagafyada Soomaaliya. Cilmi baaristan ayaa lagu sameeyey shan degmo oo ka mid ah gobolada Soomaaliya ee wax soo saarka leh, sida Jowhar, Afgooye, Buulo Barde, Luuq iyo Doolow, iyadoo lagu soo bandhigay inay jirto baahi dhanka cagafyada ah. Sidoo kale waxaa cilmi baarista lagu muujiyey in dalagyada u badan ay beeraleyda isticmaalaan makiinadaha beeraha ay yihiin galley, masago, digir iyo sisin, halka bariiska uu yahay dalagga ugu hooseeya ee loo isticmaalo mashiinada. Dhinaca kale, waxaa daraasadan lagu soo bandhigay in caqabado waaweyn ay ka jiraan dhinacyada maalgelin la'aanta, tababarka, qalabka beeraha oo yar, xarumaha cilad bixinta cagafyadu aada ugu yar dalka iyo aqoonta ee xagga tiknoolajiyadda oo aada u liidata. Soo bandhigista cilmi baarista waxaa barbar socotay dood ku saabsan caqabadaha ay la kulmaan beeraleydu ay ka mid yihiin nuucyada kala duwan ee agabyada loo isticmaalo beeraha.
Magacan Shaqadoonna wuxuu ka yimid Mashruuc la odhan jiray Somali Youth Livelihood Program oo USAID funded project ahaa oo dhammaaday 2011-kii intaan NGO-ga laga dhigin Shaqadoon, ayaa markii uu yimid waddanka, inta badan mashaariicda USAID-ka markay wadamada tagaan waxay qaataan magacyo local ah. Marka maadaama mashruucaasi intiisa ugu faraha badan le uu xoogga saarayay dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada Soomaalida, dhinaca hoggaansiinta, horumarinta xirfadahooda, inay shaqo abuur helaan oo lagu xidho maaragtay placementka loo sameeyo, lagu xidho private sectorka, in markaa mashruuci la siiyo magac Soomaaliyeed. Markaa saasuu ku qaatay magaca Shaqadoon.
Sidee bay uga qayb qaateen ama sidee bay hay'addu, I mean wasaaraddu ay u siinayso laftigeeda eegid dhanka guud ahaan markay noqoto decision making powerska? Hadda saa u aragno roomka waxa u badan, let's say like 10% aan hadda san ka yareenba, laakiin markay noqoto discussionski waxyaalahaas dhan laga hadlayayna ma imaanayso presence, physical presence is meesha ay ka bilaabanayso weeye.
Dadka beeraleyda ah markii deymanka la qaadanayo, yacni lacagaha percent ama rate-ka meesha oo lacagta saaran, maadaama dadka production ka shaqeynayo ama beeraha ama sectorkan ka shaqeynayo, bangiyada iyaga naftigooda waa dad business ah oo wax raadiyo, laakiin ma jiraa ama xal ma noqon kartaa? Marar qaar xitaa waxaa jiro hay'ado iyo mashaariic oo deymo loogu talagalay in dadka beeraleyda lagu maalgeliyo marka oo laakiin sidoodii rate-kii aan wax laga bedelin marna, oo bangiyada sidooda isaga dhigan yihiin iyagana, ma jiraa rate-kaas in xitaa dadkan beeraleyda ah si gooni ah loo fiiriyo?
Deymo waxaan siinaa beeraleydana ay qaataan oo aan faa'iido saarnayn. Runtii lacago fara badan oo deymanaya hadda beeraleyda ku maqan. Sababta markaa saas leeyahay, annaga waxaan gadnaa laga bilaabo motoorka jangavayga ah, solarka, tubooyinka waraabka ah, qalabka cagafta gadaal looga xiro attachmentiga ah iyo cagaftaba. Marka xiriirkeena beeraleyda annaga aad u fiican yahay. Markii laga taga taasina, la shaqeynta wasaaradda beerahani waa la shaqeynaa. Waxaan qaadanaynaa ama diyaara u nahnay wixii talooyin ay wasaaradda beeraha iyo iskaashatada beerooyinka ay noo soo jeedaan, diyaara u nahnay. Xafiiskeena uu furan yahay xilli walba.
Doorka haweenka haddaa ku hormaro, wasaaradda horta arrimaha haweenka xooggay saartaa. Qayb dhan oo waxaa jirto youth and women ka shaqeyso, dhalinyaradii haweenka in la taageero, in fursadaha dowladda ee xagga beeraha in looga faa'iideeyo. Laakiin hal caqabadna way jirtaa. Hadda maalin laweed maraa mishiina qaybinaynay, wax haween la siiyaaba la waayaba, hal haween basaa lasoo helay. Yacni mashiinka ama wax dowladda ay qaybinayso badanaa waxaa lagu beesgareeyaa qofka inuu beer leeyahay, ma aha inuu beer shaqaale ka yahay. Maaha shaqaalaha ugu badan oo beeraha Soomaaliya waa ogsoonnahay dumar waaye. Laakiin marka dowladda yacni wax ay ku siinayso, badanaa waxaa wax la siiyaa qofka wax soo saarka sameynayo oo beerta asaga leh, ee ma aha in wax la siinayo qofka shaqaalaha ah. Waa imaan doontaa xilli shaqaalahana wax la siiyo. Marka dumarka xagga maalgashiga beeraha aaday u yaryihiin. Dumarkeena qaralaha siiyo xagga ganacsiga way ku fiican yihiin, businessyo badan ay sameeyaan, laakiin businessyada u badan dhanka beeraha kuma jiraan. Marka haddii aa maalgashiga beeraha kusoo biirtaan oo beera aa samaysataan oo maaragtay greenhouse aa samaysataan oo qudaartii iyo wax soo saarkii wadanka aad aa ugu soo biirtaan, wax walba oo adeega dowladeed oo xagga beeraha ah waxaa jecel lahay in mar walba idinka number one la ka dhigo. Marka in taladaasna dee waxay noqonaysaa inay dumarka dib ugu laabato.
Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Cabdi Maxamuud Baafo iyo Brofesor Khaalid ayaa halkaasi kusoo bandhigay dood wax ku ool ah lana xiriirta arrimaha ay quseeyaan cilmi baarista maanta lasoo bandhigay.
Meelaha laga sameeyey hadda warbixinta laga soo aruuriyey, yani horta guud ahaan warbixinta waxay na tusaysaa sawir guud, waxay ka bixinaysaa xaaladda maanta ay isticmaalka muxuu ahaa cagaf cagafta iyo ay wax ka bixinaysaa. Waxaan aniga isleeyahay, laakiin waxa aan aada ugu baahnayn in aan wax ka ogaano mathalan Shabeellaha Hoose oo kaleeto maaragtay iyo in si gaar ah Afgooye keliya maahana, meelihiisa meelaha kaleetana xaaladda sidee tahay in la ogaado. Saa ogtihiin beeraheena xoogaa wax soo saarkooda hoos buu u dhacay. Iyo beerahana waxay jiraan labada gobol oo aad maxaan ku rahdaa u saameeya waa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waa fiicnaan lahayd in la ballaariyo oo lagu daro macluumaadka lasoo aruurinayo lagu daro, waxna laga helo ma taqaannaa.
Waxyaabo badan oo isdul saarnaa jiro. Okay, Dhulkii tirada badnaa ee beeraha loogu shaqeynaya ee cagafyada u baahnaayeen hadda ma laga shaqeeya? Su-aal kaloo idan mugta wixii waxaa la rabaa mugta ya maanta ma laga shaqeeyaa? Waa maya. Okay, cagafyada yaa inta badan isticmaala? Saddex qolaa aada u isticmaasho: dadka oo maxaa la dhahaa ka shaqeeya mooska, dadka ka shaqeeya maxaa la dhahaa ama galeyda ama bariiska ama masagada, digiraha ka shaqeeya, wax aadka u isticmaalo. Ma jiraa beero waaweyn oo qudaar lagu tabco? Waa maya. Okay, dhulalkan oo fruitiska ah, fruitskii tirada badanaa oo dalkan uu soo goyi jira ma soo go'a? Waa maya.
Agaasimaha waaxda mashiinada iyo tiknoolajiyadda ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Diiriya Cabdi Maxamed, ayaa si kooban uga hadlay ka go'naanshaha dowladda ee horumarinta qalabka beeraha, sidii loo heli lahaa maalgelin ama deymo la siiyo beeraleyda, isagoon u mahadceliyey dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay ee soo bandhigay cilmi baarista.
Daraasadan cilmi baarista ah waxaa lagu eegayay ama lagu baaray heerka ay gaarsiisan tahay isticmaalka cagafyada beeraleyda Soomaaliyeed iyo noocyada kala duwan oo cagaf ay heli karaan iyo baahida cagafyada ay u qabaan. Cilmi baaristan waxaa laga sameeyey ilaa shan degmo oo dalka ah oo kala ah degmada Luuq, degmada Doolow, degmada Afgooye, degmada Jowhar iyo degmada Buulo Burde. Runtii cilmi baaristan waxyaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ahayd in dadka beeraleyda ee baahi badan ee u qabaan inay helaan cagafta, inay helaan oo hadda maanta maaragtay cagafyada in inta u badan aysan ayaga lahayn oo ay yihiin cagafyo kira ah. Sidoo kale qiimaha la kireeyo deegaanada ay kala duwan yihiin oo deegaano qaar maaragtay $30 la kireeyo, qaar $12 la kireeyo, oo halkaa maaragtay xagga qiimaha uusan ahayn qiimo jaan go-an oo isku mid aan ahayn. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay dalagyada maaragtay ugu baahi badan ee dadka beeraleyda Soomaaliyeed ay abuurtaan oo u baahan adeega mechanizationka ama adeega isticmaalka qalabka beeraha, gaar ahaan cagafyada. Dalagyadaas ay ka mid yihiin galeyda, masagada, sisinta iyo masag iyo sidoo kale digirta.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay adeegyada caafimaad ee isbitaalka International oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa noo soo koobaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, dhakhtarku waxuu ku sugan yahay Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka International, waxaana uu ka hadlay howlaha caafimaad ee isbitaalka ka socda. Dhakhtarku waxa uu soo qaatay adeega caafimaad ee iminka socda, la kulanka bukaanada. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay qodob caafimaad oo uu dhakhtarku tala ka bixiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa caawa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Inaan toos u salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in aniga waqti xaadiran ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya oo dhibaato qaba oo xanuunkiisa la bixin la'yahay, noo imaada. Hadduu Alla idmo, annagaa isku dayayna bal wax inaan ka qabanno xanuunka ku haya, hadduu Alla idmo. Marka taas horta waxa weeyaan, ma aragtay, waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed, haddii aad sheeganayso wadnaha, haddii sambabada aad sheeganayso, haddii caloosha aad sheeganayso, keliyaha haddaad sheeganayso, beerka haddaad sheeganayso, iyo mindhiciraha iyo lafaha iyo dumarka caado wareerka qaba ama ubad la-aan hayse, Ilaah baa ubad bixiya, way noo iman karaan, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliyaba inaanu sheego waqtigayga waa soo gabagaboobayaa oo soo dhammaanayaa. Marka waqti yar baa noo haray. Inta noo hartay haddii aad naga faa'iidaysanaysaan, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno caloosha. Dhibaatada caloosha ku dhacda ayaan rabaa caawa inaan toos uga hadlo. Caloosha waxaa jira cuduro khafiif ah, cuduro dhexdhexaad ah iyo kuwa culeys ah. Kuwa khafiifka markaan sheego waxa waaye gaasa u badan ama bacteria oo H pylori bacteria la dhaho, mid la yidhahdo Campylobacteria jira. Waxaa jira cudur kaloo la yidhahdo E. coli Ama maaragtay enterococca wax la yiraahdo oo caloosha iyo mindhiciraha iyo dhan gala. Haddii cudurkaas uu ku hayo, si kasta oo lagu fiiriyo dawadiisa sida lagu hela ma fududa, laakiin waa wax khafiif ah, la daaweyn karo, si fudud loo daweyn karo. Waxaa kuu soo haray cudurrada dhexdhexaad. Cudurada dhexdhexaadka waxaa ka mid ah sida gastritiska oo kale oo lagu ogaan karo tubada caloosha la geliya, iyo sidii ulcerka oo kale oo nabar ah, nabarkaas xataa oo dhiigi kara, dhiig baad mantagaysaa. Haddii dhiiggaas mantigiisa uu bilowdo waa dhibaato, dhibaato badan baa kaa gaaraysa, iska jir. Haddii kale waa loo dhiman karaa, Ilaah baa wax dila. Cudurkaas ulcerka la yidhahda laftigiisa waxaa keena bacteria, H pylori bacteria, Campylobacteria ayaa ugu badan ayaa keena haddii lagaa daweyn waayo, si fiican lagaaga daweyn waayo. Laakiin dhibaatada badan ee ka imaanaysa caloosha xanuunka waxaa u badan markii caloosha laga hayo, waxaa la rabaa saddex xibnood oo ka mid ah caloosha ay la shaqeeyaan oo wada shaqeyn ka dhexayso in la fiiriyo. Badi lama fiiriyo. Waxaa ka mid ah beerka, waxaa ka mid ah xamiitada, waxaa ka mid ah ganaca. Haddii saddexdaas iyo caloosha aan la fiirinin lama ogaan karo cudurkaaga. Haddii saddexdaas meel ka mid ah midkooda uu dhibaato qabo, caloosha sideeday ku xanuunaysaa, mana lagu ogaanayo, weligeedba lagu ogaan maayo. Xanuunkaaga marba marka xigto ku dhibayaa, ku dhibayaa marba marka xigta. Marka runtii waxaa wanaagsan baaritaan waafi ah in la galo, inkastoo Soomaalida ay jeceshahay baaritaan inay samaysan, ayna jecleen inay lacag bixiyaan, laakiin baaritaanka waa muhiim. Haddii lagu baaro cudurkaaga waa la ogaanayaa. Annaga Jarmanka, aniga Jarmankan ka imid, meesha wax ku bartay, meeshaan takhasusya ku sameeyey, waxaa laga suubiyaa meeshaas runtii in ma taqaannaa la suubiyo, ma aragti, inta hadda aan sheegay baaritaanadaas oo dhan in la suubiyo. Markii baaritaanada la suubiyo ayaa qofka dawo la siin karaa. Annaga laakiin Soomaaliya waxaan jecelnahay adoon baaritaan lagu suubinin dawo un layska kaa siiyo, dhibaatay kuu keenaysaa dawadana. Marka intaas laga baxo, waxaa soo dhammaanaya oo soo xiga cudurka adagoo la yidhaahdo kansarka. Waa cudurka ugu dambeeya kansarka. Haddii aan lagaa helin 3 bilood gudaheed, haddii la helin cudurkaas waa dilaa. Ilaah baa wax dila, waa ku dilayaa. Maxaa dhacay? Dhibaato fara badan buu suubinayaa. Marka cudurka cudur la fududaysan kara ma aha. Waxauna ka imaanayaa, bal dhegaysta si fiican, H pylori bacteria. Qof kastoo ma aragti, qof kastoo noo yimaada, H pylori baa laga helay, H pylori baa laga helay, waa laga daaweeyey kuleeyihin. H pylori hadduu kugu daaho, gastritis asaa sameeya, ulcer asaa sameeya, kansarna asaa sameeya. Marka khatar weeyaan. Waxaad yeelaysaan cudurkaas yaan la yaraysanin. Cudurka cudur fudud ma aha. Calooshana qofka bini aadamku waa meeshuu marka dhalanayo oo noloshiisa ka bilaabato, markuu dhimanayana meesha ay ku dhammaato oo waxba cunto dhan uu diidayo, meeshaas ayay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo.
Iminkana haddii aan eegno faahfaahinta qodobada dibadda, dagaalka Iiraan iyo Israel ayaa weji cusub galay iyo gantaalo culus oo ku dhacaya magaalooyinka Tehraan iyo Talaabiib. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa guud ahaanba soo koobaya wararka dibadda.
Qaraxyo culus iyo bambooyin ayaa laga maqlay magaalada Qudus iyo weliba sidoo kale caasimadda Israel ee Tel Aviv, taasi oo muujinaysa heerka sare ee colaadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil. Taliska difaaca Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay gantaallo horleh ku garaacday bartilmaameedyo gudaha Israa'iil ku yaala, iyada oo digniinaha siiriga laga maqlayay guud ahaan Israa'iil. Ila amni ayaa waxay xaqiijinayeen in hal qof lagu dilay bartamaha Israa'iil, halka dad kalena ay dhaawacmeen. Dhanka kale, wararka laga helaya magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay kasii dareyso, iyada oo dad badan ay isku dayayaan inay ka qaxaan caasimadda Iiraan, laakiin jidadka oo ciriiri ah ayaa caqabad ku noqday dadaaladaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka ku sugan Tehraan inay si deg deg ah uga baxaan magaalada, taasi oo loo fasirtay cadaadis kale oo lagu saarayo Tehraan. Intii uu socday shir madaxeedka G7 ee ka socda dalka Canada, wadamada G7 ayaa soo saaray warmartiyeed ay kaga hadlayaan xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Waxa ay si cad u taageereen xaqa Israa'iil ay u leedahay isdifaacid, iyaga oo mar kale carabka ku adkeeyey In Iiraan aysan marnaba heli karin hub nuclear ah. Laakiin xiisadda ayaa cirka isku shareertay kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wareysi uu bixiyey uu ku sheegay khaarijinta Khumeyni inay keeni karto soo afjaridda colaadda ka taagan gobolka. Hase yeeshee Trump ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu diiday qorshahaasi, sida ay warbaahinta Maraykanku ay sheegeen. Diblomaasiyad kasta oo la isku dayay in lagu xaliyo xiisaddan waxa ay u muuqataa mid ku kala firdhaysa labada dhinac. Dagaal culus iyo weliba xal siyaasadeed oo aan weli muuqan ayaa xaaladda sii cuslaynaysa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu shaaciyey in Mareykanka uu Iiraan usoo bandhigay kulan toos ah oo miiska wadahadalka lagu soo celinayo. Hase yeeshee Iiraan waxa ay si cad u sheegtay in aysan joojin doonin gantaalada ay ridayaan xilli kasta ilaa waa beriga uma kala socna, oo waxay sheegeen in mar kasta ay ridi karaan daqiiqadda ay rabaan inta ay Israa'iil weerarada ay wadaan. Dhanka kale, safaaradaha dalalka kala duwan ayaa waxa ay bilaabeen in ay muwaadiniintooda kala baxaan Israa'iil. Safaaradda Argentiin waxa ay ku booreysay dadkeeda in ay dhinaca Jordan ama Masar hadba meeshii u fudud ay uga baxaan Israa'iil. Safaaradaha Jarmalka iyo weliba Shiinaha ayaa iyaguna waxa ay qaadayaan tallaabooyin la mid ah midda ay qaaday safaaradda Argentiin ee Israa'iil ay ku leedahay. Hogaamiyaasha kala duwan ayaa si isku mid ah u cambaareynaya xiisadda gobolka. Saxafiga caanka ah ee lagu magacaabo Carlson oo u janjeera dhanka xisbiga Jamhuuriga ayaa si adag uga digay dagaal lala gala Iiraan. Waxa uu sheegay in ay dhaawici karto awoodda Mareykanka ee uu ku leeyahay adduunka. Laakiin Trump ayaa si kulul uga jawaabay hadalkaas, isagoo ku tilmaamay mid aan wax macno ah lahayn, aanan waxba laga soo qaadaynin. Isku soo wada duuba, xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxa ay galaysaa wejigii ugu khatarta badnaa tan iyo bilowgii sanadkan. Walaaca laga qabo ee dagaal ballaaran ayaa sare u kacay, iyadoo indhaha dunida ay hadda kusii jeedaan Qudus, Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Tehraan oo isu jawaabaya marba marka ay qolo kale ay beegsi sameyso. Fiidkii hore ee shalay ayay ahayd ama xalay markii Israa'iil ay duqeeyeen telefishinka iyo weliba raadiyaha qaranka ee dalkaasi Iiraan, iyada oo telefishinka uu si toos ah isaga oo tabintiisa tooska ahayd ku jira laga arkayay stuudiyaha oo hal mar ruxmay, kadibna dhismihii uu kusoo dhacay firarka gantaaladii ay soo rideen Israa'iiliyiinta.
Guud ahaana daawadayaal, warkii wanagay inta anigoo Nimo Cardoofa ayaa idiin waramayay. Warkaa warlacayna intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.